Hantidii aan halkaa ku haynay biyola'aan bay u go'day.
Waxay qayb ka yihiin hadallada ka soo yeedhaya bulshada ku nool deegaanka Carragaranug ee galbeedka magaalada Boorama oo sheegay inay u baahan yihiin gurmad ah in la dhoobo qaado ama dib loo qodo dhaam ay muddo badan ka cabbi jireen dad iyo dunya.
Waxaan leeyahay dowladda Somaliland aan ka codsanayaa marka hore waa inay biyo naloo qodo, ballaygaana naloo qodo.
Isku tashi ay sameeyeen bulshada deegaankaasi oo dadaalo galay sidii ay dib ugu qodi lahaayeen ceelkaasi, balse awood u waayey, ayaa waxaa maanta gaadhay goobtaasi maamulka gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah salaadiinta iyo uqaasha gobolka Awdal oo dareensan baahida biyo ay qabaan bulshada deegaankaasi, waxaana ay si wadajira ugu baaqeen hay'adaha qurba joog, ganacsato iyo xukuumaddaba in loo baahan yahay in laga qayb qaato dib u dhiska dhaamkaasi ay ku tiirsanaayeen bulsho badani.
Dhaamka Carragarnuugyada ayaan joognaa oo la aasaasay qodistiisa 1978-dii. Maanta intaas waa wixii aan qabsannay annagu oo gabadh baa Ilaahay ha ugu gargaareen noo soo dirtay oo tidhi bal intaa wax ku qabsada. Marka waxaan doonaynaa dadka wax bixiya, kaalmooyinka bixiya, maamulka dawladda iyo dawladdaba waxaan ka doonaynaa inay wax nala qabtaan. Dad iyo dunyaba halkaasaa lagu noolaa, halkiina waa taa naga aasanta.
Waxaa kaloon cod suu jeedinaynaa iyagana ee ganacsatada iyo ummadda dhulkan degganba, ciddii wax ku soo darsanaysaay sadqad jaariya oo fiican weeyaan.
Waxaase codsanaynaa dawlad iyo dadweyneba in laiskugu tego meeshaayoo dadkaa loo gurmado. Biyuhu waa Boorabo, ama waa iib, ama waa diniqa, ama waa satawa, ama waa dee cabuud.
Loo banneeyo in biyaha loo joojiyo. In gugiibaa iminka inoo dhowa, biyaha guga dabayaaqadiisa waa ka injineerku leh iminka waan ka xidhnay, dabayaaqadaa loo sii dayn markuu dhammaado in biyihii jilaalka la cabayey halkaa dadka ugu shumaan, nin walba sadaqadiisa ha ku soo darsado.
Waxaan u baaqaynaa oon la hadlaynaa ummadda haddii la dhahdo dalka degan Somaliland, dawlad iyo dadba, hay-adaha iyo haddii la cid walba, wasaaradaha ayaan u qaylsanaynaa in ballaygaa siddeedda beelood ka cabbi jireen ee ka aasmay loo qodo, la soo caawiyo, lanagu soo haddii la dhahdo taakuleeyo wixii haddii la dhahdo caawimo la helayo.
Waxaana sidoo kale madashaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Caraale oo wada dhismaha dhaamkani, waxaana uu sheegay.
Lacag 12,500 ayaa isoo gaadhay kabmani ahaan, aan annaguna tabarruc ahaan ku darsanayna wixii aragtidayada iyo maalkay. Waxa weeyi lacagtaasi 12,500 weeyi. Dabadeed lacagtii waa dhammaatay oo wax gebagebo. Waxaa loo baahan yahay markaa dal iyo dadweyne iyo dawladba in si dhaqsa ah loola soo gaadho wakhtigii roobkaa jooga.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Marka hore inaynu isku tashanno gobol Awdal ahaan, innaga itaalkeenni dabadda waa intaasa, keenni gudaha inoo hadhay waynu isku tashanaynaa, arrinkiisa waynu gelaynaa. Wixii intaa ka dheer xukuumadda baaqaa waynu gaadhsiinaynaa, wasaaradaha hawshaas khusayso, ama kuwa cagafyadale ha noqoto ama kuwii wasaaraddii biyahaba ha noqotee, wixii ay ina tari karaan ina waynu ugu baaqaynaa inna lagu soo caawiyo xukuumad ahaan. Qofku markuu wax qabsado uu kala ruuxan baan haystaa wax igu dar, arrintiisu way fududaanaysaa. Se laakiin markuu farmarnaan isla toogo cid waa laga warwareegaa, tanu tii laga warwareegayey maaha. Marka dee deeqda Ilaahayna siiyey baynu weel u samaysanaynaa, weelka ayaynaan la kala hadhin, sadaqada jaariyada laga qayb qaato.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.